Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa lagu soo waramayaa in tababar loogu soo xiray dalka Turkiga, iyadoona dhowaan la filayo in dalka ay dib ugu soo laabtaan. Sucaad Cabdilcasiis Daahir ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxa ay soo bandhigayaan gaadaka ciyaar iyo qeybo ka mid ah tababarkii ay qaadanayeen in muddo ah. Waa dufcaddii toddobaad ee Gorgor, ciidamada kumaandooska ee sida gaarka ah u tababaran oo soo dhammaystay tababar uga socday dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga Isbaarta ee dalkaasi. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo ciidamada kumaandooska ah ay munaasabadda kusoo bandhigeen dhoolatus cajiib ah. Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, u qeybsamaha arrimaha ciidamada safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga, ayaa dowladda Turkiga u mahad celiyay sida wanaagsan ay uga qeyb qaataan mar walba dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya.
Runtii maanta waa maalin weyn oo maalmaha wanaagsan ee na soo maray ka mid ah. Xafladda tani maaha xafladdii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ma ah, waa xafladdii toddobaad. Haddana way sii soconaysaa. Waxaa nasiib wanaag noo ah annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed madaxdiisii iyo mas-uuliyiintii qarankanba inaanu mar walbaba dhegahaynu ay maqlayaan, indhahaynuna ay arkayaan xiridda tababar ciidan khaas ah oo dhalinyaro ah oo jiilka dhalinyarada ee waddankeena laga soo xulo daafiisa kala duwan, inay lixdii biloodba, saddexdii biloodba halkan ay ku qaataan tababar khaas ah oo firqada Danab ah. Tababarkaas oo loogu talagalay in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu tayeeyo aqoontiisa, jirkiisa iyo actionkiisa waxbarasho ee xagga colaadaha iyo wakhtiyada dagaalka. Runtii waa tababar loo maray habka ugu wanaagsan ee casriga ah. Run ahaantii waxaan indhahaynu qabanayaan tababar wanaagsan oo ka duwan tababarada ciidamada qaarkood oo ah tababar khaas ah. Runtii dufcaddani waa dufcaddii toddobaad ee guutada Gorgor, wayna noo socon doontaa haddii Alla idmo in muddo ah. Waxay ku biiri doonaan ciidankan halkaa maanta tababarka ku dhamaystay saaxiibadood hore u qaata tababarada ee ku sugan waddankeyni hooyo, waxayna mar labaad waxayna la jaal noqon doonaan ama ay ku biiri doonaan in ay la howlgalaan lana faltamaan saaxiibada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya noociisa kala duwan. Waa guul runtii aada u ballaaran, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay. Safaaradda Soomaaliya ee waddankan Turkigu waxay habeenii maalin ku bixisaa adeegeeda iyo howlaheeda sidii iskaashiga wanaagsan ee militariga ka dhexeeya waddankan iyo waddanka Soomaaliya oo uu horumari lahaa, iyadoo loo marayo habka wanaagsan iyo wada shaqeynta dhow ee aan la leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankeenuba, labaduba ay isleeyihiin, iyo wasaaradda gaashaandhigga waddankan Turkigaba. Taa macnaheeda wada shaqeynteeda waxay abuurtay ee ay dhalisay kalsoon. Sidaas darteed waxaa maanta farxad weyn noo ah, anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan Turkiga, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay noqdaan dhalinyarada tani kuwii dalkooda iyo dalkooda uu ku diirsado, shacabka Soomaaliyeed ee la tabaaleysan amni daradana inay wax ka bedelaan waqtiyada soo socda. Waana ka bedeleen runtii, haddana way ka bedeli doonaan. Waxaan ku hanweynahay inay si dhow ula shaqey doonaan shacabkooda, walaalana ay ka dhigan doonaan, garabna ay u raadsan doonaan shacabka Soomaaliyeed, kalsoonidoodana ay kasban doonaan.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.